Soomaaliya. Shirka Muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayaa inuu dhabarjab ku yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa inuu Isniinta ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo wada gaareen dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee, shirka ayaa wajahaya caqabad xooggan, waxaana yar fursadda laga qabo in lagu meelmariyo laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Sida ay ogaatay warbaahinta, qodobka koowaad ayaa ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan ayaa waxaa si aada u danaynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, oo ay caqabad ka kala haysato magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo markii hore ka cagajiidayay fikraddan ayaa la sheegay inuu hadda taageerayo, kadib markii ay isku xumaadeen Madaxweyne Farmaajo oo aada uga soo horjeeda arrintan, horeyna uga digay. Qodobka labaad ayaa ahaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu doonayo in shirka laga soo saaro baaq ah in amniga dalka si buuxda loogu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, haddii aanay taasi dhicinna aanu dalka doorasho hufan ka dhici karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse taas wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii ay Golaha Wadatashiga Qaran ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, inay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnabo taasi aqbali doonin. Rooble ayaa qorsheynaya in haddii amniga gacanta uu ku dhigo in uu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku xihan Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wargeliyey inaysan marnabo ogolaan labadan qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhigi kartaa in shirka uu kusoo dhammaado natiijo la-aan ama laga soo saaro qodobo aan micno badan lahayn oo guud. Rooble ayaa maanka ku haya sidii uu xilka uga qaadi lahaa taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku fikiraya inuu xilka ka qaado taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sida ay ogaatay warbaahinta, Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, hase yeeshee wuxuu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo, iyadoona ra-iisul wasaaruhu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada. Sida muuqata, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aan si toosa xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey ku amray in uu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow. Hase yeeshee, Yaasiin ayaa wakhtigii loo qabtay kusoo diray warbixintaasi. Mar kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidamada NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo furay in ammaanka garoonka si buuxda ugu gacangeliya ciidamada booliska. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go-aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kacay xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaado joogta ah lehna caddaymo buuxa. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo cusboonaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markii uu muran xooggan hareeyay kursiga tirsigiisu yahay Hob 067, kaas oo sida la sheegay uu Yaasiin Farey kusoo baxay bishii Nofembar. Taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA ayaa galaaftay toddoba xubnood oo ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii si aan sax ahayn uu u maareeyey ama ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar shaqada ka eriyay xubnahaasi. Yaasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu Madaxweyne Farmaajo bishii Sebteembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo kadib xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube, golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho xasiloon. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyada oo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg deg ah looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho xasiloon oo nabdoon. Haddii Ra-iisul Wasaare Roble uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa Ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweyne Farmaajo ee meesha uu ka saaro, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka. Beledweyne xiisad ayaa ka jirta, taasi oo u dhexaysa Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolkaasi, iyo weliba Jenaraal Xuud oo duura ku jira, kaasi oo ku kacsan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la shiray saraakiisha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa si adag uga hadlay iska horimaad habeen hore ka dhacay gudaha magaalada oo u dhexeeyey sarkaal gadoosan oo ku mowqifa Jenaraal Xuud iyo ciidamada ammaanka. Guddoomiyaha ayaa aada u dhaliilay hanaanka ay u shaqeeyaan laamaha amniga ee magaalada Beledweyne, isagoo saraakiisha ku amray in ay la yimaadaan qorshe amni oo ka duwan kii hore. Waxaan rabaa ammaanka magaalada Beledweyne wejiga uu maanta leeyahay mid aan ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar ayaan xaaladan ku noolayn, lagumana sii noolaan karo. Saraakiisha waxaan ka doonayaa in si deg dega amniga wax looga bedelo, ayuu yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin jabhadda Jenaraal Xuud ee ku jirta duurka oo mararka qaar weerar ka fulisa gudaha magaalada Beledweyne, sidoo kalena u diidan in magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddii reer hebel la yahay oo tabasho jirto, reer hebel annaga ayaa madax u ahaa, tabashadoodana annaga ayaa waxna laga weydiinayaa ee ma aha nin duurka u cararay, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte oo u jeeday ama hadalkaasi ula jeeday Jenaraal Xuud. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saraakiisha ammaanka aada ugu canaantay in amniga ay wax ka qabtaan ayaa sheegay inay hadda joogaan heer ay lafahooda la baxsan waayaan oo ay qarka u saaran yihiin in la dilo. Jeyte ayaa waxa uu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan in aniga laygu dhex dilo magaalada? Taasi ma dhacayso." Jeyte oo lagu yaqaano hadalla cadcad ayaa waxa uu fariintii ugu dambeysay iyo digniin kama dambaysa u diray jenaraalka duurka ku jira ee ku kacsan maamulka Hirshabeelle, Jenaraal Xuud, iyo weliba ciidanka uu haysto.